Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Kollay qof iyo aragtidiisii, Daraawiishta cashar bay dhigaysaa, dagaal baa socda. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa berri ama saa dambe ama saakuun inuu magaalada Baydhabo uu isgeeyo, uu yidhaahdo, ma arkayse, hadha hadha, doorashada waa xalaal, dhibaata ma jirto, horumaraan gaadhnay. Waxaasuu doonayaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqaduu soo saaray. Warqadda Farmaajo ayaan rabaa inaan meeshaan ka akhriyo sida ay u dhigan tahay. Waan eegi doonnaa warqaddaasi. 15-ka May waa xilli, ma arkaysa, wax badan ay isbeddelayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna uu isbiimeeyey oo uu yidhi sanad baaba ii dhimanba, hal sano oo hadda kadib aa ii dhiman. Farmaajo wuxuu leeyahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, war murtiyeed: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay maanta wajahaysaa marxalad siyaasadeed iyo mid dastuuri oo halis ah, kadib dhammaadkii muddadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha iyo baarlamaanka, si waafaqsan qodobada 60aad iyo 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Xaaladdan halista ah waxaa lagu wajihi karaa wadatashi qaran oo ay isugu yimaadaan hormowdka siyaasadda, indheergaradka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, si looga tashado badbaadinta dalka iyo maaraynta marxaladdan la galay ee firaaqi dastuuriga ah iyo hubantila'aanta siyaasadeed. Waay, Farmaajo wuxuu leeyahay, sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, xukuumadda hadda jirtaa waxa ay noqotay mid xilgaarsiin ah. Xukuumadda hadda jirtaa, u fiirsa meeshaas, waxa ay noqotay mid xilgaarsiin ah oo aan lahayn awood ay ku qaadaan, yani awood ay ku qaadan karto go'aamo masiiri ah oo saamaynaya mustaqbilka dalka. Sidaasi awgeed waxaa muhiim ah in la gaadho heshiis siyaasadeed oo horseedaya qabsoomidda doorasho la isku waafiqsan yahay, taas oo aas-aas u ah dalka, macnihii in laga saaro marxaladdan, yacni lana helo dowlad leh sharciyad qaran. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay dhammaystiraan, yacni in ay si dhammaystiran weeye, in ay si dhammaystiran uga fogaadaan ku milanka arrimaha siyaasadda iyo in loo adeegsado xukun maroorsi iyo caburinta shacabka. Marxaladdan adag ee dalka uu ku jiro, waxaa hor taalla ciidanka in ay xoojiyaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah ee difaaca dalka, sugidda amniga, dhowrista midnimada iyo dowladnimada dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii warmurtiyeedkiisaan dhihi lahaa wuxuu ku soo gebagabeeyey: ugu dambayn, waxaan adkaynaynaa baaqiyada ku aadan wadatashiga, isu tanaasulka iyo ilaalinta dowladnimada, amniga, oo muujinaya, yacni annagoo muujinayna weeye muhiimadda ay leedahay xilligan in danta qaranka laga horumariyo danaha shakhsiga ah iyo kuwa kooxeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud middan waa midii uu ku dhiman lahaa. U fiirsaya ereyga uu isticmaalay Sheekh Shariif, sida uu booday 3 maalmood shir lagu jiray, markii feermadii, macnihii xilkayga 15-ka ay ugu eg tahay, macnihii uu feermayn lahaa, uu oggolaaday, ayuunbuu Turkiga iyo Geela intuu la hadlay booday dhaheen. Sidiiuu booday, sanadaa ii dhiman, iska soo jaray caawo. Sanad maa kuu dhiman? Haa. Meesha ma gurigaagibaa marka? Adaa iskale? Meel aad adigu leedahay miya? Ummadda ma adigaa iskale? Soomaaliya ma adigaa iskale? Dadku waa qabiilo, dadku waa isteedyo, nidaamaa lagu heshiiyey, heshiisaa lagu kala socdaa, heshiisaa wax la isugu yahay. Dowladnimadu waa heshiis, laakiin sidaan rabaan samaynayaa, anaa qasab ku xukumaayo.
Siyaad Barre kama tabar badidaa la yidhi adiga. Siyaad Barre ayaa qasab ku joogi waay. Siyaad Barrena waa ka liidataa oo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, Lowya Cadde, maxnay awood cir, bad, dhul, dowlad awood luu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaaliya qasabaan ku haysanayaa waa ninka lambar 4 fadhiya waay. Waa tii aa ku dhiman lahayd, yidhi. Marka Sheekh Shariif waa madaxweyne hore. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu u digay ciidamada: "Ciidanow, shaqadiina gutuu," yidhi, "ha ku milmina siyaasadda, xukun marooqsina ha caawinina. Xukuumaddan waa xilgaarsiin laga bilaabo caawa." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi amar ma lahan, heshiis ma geli karo, amar ma geli karo, amar ma bixin karo, mandatekiisu wuu dhammaaday xilliga dastuuriga ah, baarlamaan iyo isaguba finito la musica. Wuxuuna tilmaamay in khatartii ugu adkayd Soomaaliya macnihii maantay ama caawa ay wajahayso. Magaalada Baydhabona dagaal baa ka qarxay, baasha way ka socotaa, way karkaraysaa Baydhabo. Aniga hadda live haddaayaan ku dheeraaday, inaan kasii baxaan rabay, laakiin dagaalkan hadduu ku jiro waxaan ku qasbanahay bal dagaalkan in aan sugno natiijooyinkiisii, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Magaalada Baydhabo dagaalaa ka socda. Dadka jooga waxaan ka sugi doonnaa biidni Illaahi baari inay soo gudbiyaan akhbaaraadka si isdaba jooga, macnihii meesha la kala maraayo inaan ogaano ayaan raadin doonnaa. Balse laakiin dalka marxaladaasuu galay, ma arkayse ay ka dhowi kariinkay sheekadana u eg tahay. Xasanna waa booday yiri, waa booday. Isagaa horaan u duubay in 15-ka May maalin aanu ku darsan doonin. Soo munaafiq baan marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isbedelay, macnihii ummad Soomaaliyeed, ninkan shacabaan madaxweyne isagoo ah, malaayiin iyo caalamka yacni warbaahinta isagoo hortaagan, weliba su'aalo laga weydiiyey, 15-ka May maalin kuma darsan doono ma dhahay mise ma dhihin? Masaajid ma ka yidhi? Beyd Ilaahay ma ka dhahay mise kama dhihin? Yah, ma ka dhahay mise kama dhihin? Soomaali baan weydiinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya, beydka Ilaahay, ma ka yidhi 15-ka May ayaa la i doortay 2022-ka, 15-ka May 2026-ka kuma darsan doono, markaasay iga eg tahay, ma dhahay mise ma dhihin? Waaya, kulan dadweyne meel lagu sheegay. Hadda kulan dadweyne waa meel taleefanada la furee, yacni su'aalo dad uu soo diyaarsaday iga weydiiya uu yidhi, 15-ka May maxaa kaaga diyaarsan marka la yidhi, iriddaasaan ka baxayaa ma dhahay? Haddii la gaaro, ma arkayse, mar kale xataa ma tartamaayo, bes waay, ma dhahay mise ma dhihin? Walaalayaal, Ilaahay haddaan ka cabsanno, mar kale xataa ma tartamayo Xasan Sheekh Maxamuud ma yidhi mise ma dhihin? Hadday ii dhammaato, macnihii bannaankaas seen u aaminaa qofkaan? Marka sideen u aamini karnaa 70 jir intaasi isbeddelaaya, been sheegaaya, Ilaahay aan ka cabsanaynin, rasuulkiisa aanu xishmaynaynin? Sidee madaxweyne uu noogu ahaan karaa? Siduu noo xukumi karaa? Rasuulku wuxuu yidhi munaafiq kuma xukumi karo, munaafiq darakada naartuu leeyahay. Ani ma dhihin, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jannadu darajaad ay leedahay baa layidhi, naartuna darakaad. Darajadu way sarraysaa, darakaadkana macnihii wuu hooseeya. Naartu way kala hoosaysaa dadka sida loogu cadaabo, jannadana ma arkaysa macnihii dabaqad koray leedahay. Saasuu noo sheegay rasuulkeena, sida aan ka dhegaysanay culimmada loogu haaraan galo diinta Islaamka ah, rabbaaniyiinta. Annagu jaahiliinana. Marka xisaabtu meeshaasay kuu joogtaa. Hadha hadha weeye, shabeel baa i koray ma dhuusin weeye. Haa, way dakaamaysaa. Xasan wuu iskeenay, waa uu booday, waa booday, ma taqaanaa? Deef waa booday, deef. Aniga ninkan inuu ciyaal suuq yahay waa fahmaaye, waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxaan ka barannay kulaha Xasan Sheekh Maxamuud suu dhulka u boobaayay iyo Odowaa. Waxaa noo yimaaday dad cabanaya. Dadkii waxay leeyihiin dhulkiiaana laga boobay. Waa ka markii dambe waxaa ku jira nin meeshii macnihii ay ku shiraayeen Damuljadiid Madaxweyne Xasan meeshay ku shiraayeen leel, ustaadow, kan dhulkan waa dhulkiye, way igu tagto yiri lacagta, waa see la yeelaa noocaas waay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.